Saddex allabarigooda lama soo celiyo. Dabadeedna nebigu wuxuu xusay oo ka mida saddexdaas assaa'imu xataa yuftir, qofka sooman allaberigiisa lama soo celiyo, Alle wuu aqbalaa ilaa intuu ka afurayo. Waxaa muhiima inaynu ku dadaallo ducada. Waxaynu leenahay rab qariib ah oo mujiib ah oo ina aqbalaya. Walaalayaal, Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa jamiici ambiyaa'i asalaatu wassalaam, isagoo qoomkiisii la hadlaaya ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inooga qisoonaya: wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faاstakfiruuhu huma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Nebiyulaahi Saalix qoomkiisii wuxuu ku leeyahay: Ilaahay dembi, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fastakfiruuh huma tuubuu ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo toobad Ilaahay xaggiisa u noqda. Inna Rabbii qariib, Rabbigay waa mid dhow, mujiib, aqbali og oo aqbal badane ah. Magaca Ilaahay ee la yidhaahdo Mujiib ama Allaha aqbala, macnihiisu waxa weeyaan yucdii man sa'ala, cidda wax weydiisata wuu siiyaa, wayasmacu man dacaa, cidda baryaysana wuu maqlayaa, wayujiib, waanu ka ajiibayaa su'aashiisa. Ducada iyo ijaabada Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Intaad baryayso iyo intaad ajiibayso, intuu kaa ajiibayo waxba uma dhexeeyaan. Waa wax adiga kugu xidhan. Siday adiga kugu xidhan tahay ijaabada waynu ka hadli doonnaa xagga dambe haddii Ilaahay idmee. Waxa weeyaan qofku inuu kow ku kalsoon yahay. Markaad baarasitimoo liqayso, markuu madaxu ku xanuuno, adiga oo yaqiinsan inay xumaddaa kaa jarayso ayaa tidhaahdaa ii raadiya xumad jebiye. Dabadeedna adigoo aaminsan inuu kaa jebin doono ayaad liqdaa, markaasuu Ilaahay kugu caafiyaa. Haddaanad yaqiinsanaynba inuu kaa jebinayo ama aanay qalbigaaga u dhaadhacsanayn, waxaa laga yaabaa inaanad sidaa dawo kuugu noqdeen. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allaahi qaliila maa tadakkaruun. Waa ayo cidda dhibanaha ajiibaysa ee aqbalaysaa marka uu baryo, wayakshifu suu, ee dhibta haysata ee uu ku dhex jirana ka faydaysa, wayajcalukum khulafaa'a alard, dhulkana idinsii makansiinaysa oo khaliifkii Ilaahay ee arlada idinka sii dhigaysa. A ilaahun maca Allaah, ma ilaah Allahaasi intaaba aad ka rajaynaysaan ee idin yeelaya, idin fulinaya, ma ilaah la garab dhigo oo aan ilaaha ahayn baad leedihiin? Qaliilan maa tadakkaruun, waxa yar inta aad xasuusanaysaan. Wuxuu wariyey sheekha la yidhaahdo Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Dimashq ee uu leeyahay, wuxuu ku wariyey qisa aada u cajiib badan. Qisadaasi wuxuu yidhi, magaalada la yidhaahdo Dimashq waxaa jiri jiray nin baqal ku shaqaysta, sida tagsiga oo kale ugu shaqaysta. Sidan tagsiyada dee magaalada uga dhex shaqeeyaan ayay baqashu uga shaqayn jirtay fii qadiimi zamaan. Marka wuxuu yidhi, nin baa u yimi ninkii baqasha watay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad i qaaddo oo aad i geyso meesha la yidhaahdo Zabadani oo u dhow magaalada caasimadda ee Dimashq. Way heshiiska bacdi way israaceen.
Waddadii uu ninka saaxibulbaqalku yaqaanay markuu isyidhi xaggeedii mar, ayuu ku yidhi ninkii baqasha kiraystay, maya, waddadaa ha marin, mid ka dhow baan garanayaa. Isagoon dhibaato ka filanaynin buu raac ayuu halkii uu maray maray, ilaa ay isku soo baxeen meel cidlo ah iyo tog ay yaallaan madaxyo iyo qoor, qoorta bini aadamkaoo go'an, lafo bini aadmi, gacmo, lugo wada googo'an. Saaxibulbaqalkii wuu argagaxay, argagax baa ku dhacay iyo fasac. Dabadeedna isagoon weli hadal ayuu ninkii bahasha fuushanaa ku yidhi, khudi ra'sa albaqal lianzil, war bahasha madaxa qabo ama xakamaha ku jooji aan ka dhaadhace. Markii wuxuu yidhi aan qabtay ayuu la soo baxay seef, seeftaasoo jiidhka iyo lafta aan kala reebaynin. Dabadeedna wuu iila soo xaggaygii ayuu la soo dhaqaaqay. War maxaad iga rabtaa markaan ku idhina? Wuxuu yidhi waan kaa dhammaynaya, kow baan kaaga siinaya. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay ka baq, nin muslina baan ahay, carruur yaryar baan u xamaashaa, Ilaahay dartii iska kaydaa. Wuxuu yidhi intaan hadalka u sheegayey wuu i dhegaystay. Markaan dhammeeyey buu igu yidhi, ma arkaysaa madaxyada iyo gacmaha iyo lugaha bini aadamkee googo-an ee halkaa yaalla? Dhammaantood anaa wada dilay, mid walibana inta aad leedahay oo kale uu yidhi. War kale miyaad haysaa? Wuxuu yidhi waxaan isidhi isfuro, saaxibulbaqalkii baa inoo warramaya. Waxaan idhi buu yidhi, khudi ilbaqal wamaa xamal, war baqasha iyo waxa saaranba wada qaado oo iska kaydaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, baqasha anigaa la de markaan ku dilo baqasha iyo waxa saaran yaa qaadanaya? Anigaa qaadanaya. Ninkii wuxuu yidhi, falamaa ra'aytu annii qatiilun laa maxaal, markaan arkay buu yidhi in lay dilayo oo kolleyba aanan ninkan nolol iigu talinin, ayaa wuxuu yidhi aan codsi u gudbistay oo kii ugu dambeeyey. Waxaan ku idhi buu yidhi, dacnii usalli rakcatayni uwadichuma addunya, waxaad ii oggolaataa inaan tukado laba ragcadood oon adduunyada ku sii macsalaameeyo. Waa xikmad Ilaahay qalbigiisa ku soo tuuray. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmaddaasaa Ilaahay siiyey. Dabadeedna wuxuu yidhi wuu ii oggolaaday. Salaaddii baan galay. Markaan salaaddii Allaahu akbar idhiyan takbiiratulixraamkii xidhay, ayaa wuxuu yidhi nusiitu alqur'aana kullah, qur-aanka gebigiisiiba waa layga masaxay. Xalliya waxaan akhriyo ilaa halkanaa seef layla taagan yahay. Waxaa iga sii daran buu yidhi, seefta caaradeeda hore ayuu halkaa kelida ama goljilicda la yidhaahdo intuu caarada igaga mudo ayuu marba wuxuu igu yidhaahdaa buu yidhi, cajil wafruq, cajil wafruq. Intuu igu yaro gujiyo uu igu yaro mudo ayuu yidhaahdaa, war dhaqsoo dhammee. Wuxuu yidhi anigoo xaaladdaa ku sugan ayuu Ilaahay carabkayga wuxuu ku galladaystay inaan aayaddan akhriyo: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Waa aya dhibanaha cidda markuu dhawaaqo dhega nugul ku aqbasha ee ku dhegaysata ee ku ajiibta ee dhibtana ka faydaa? Waa ayo? Waa Allah jala jalaaluhu wacaduma qudratuhu wataqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha gayruh. Wuxuu yidhi aayaddii baan akhriyey. Markii aan aayaddii akhriyey ayaa wuxuu yidhi kurbadii iyo dhibaatadii iyo wixii aan dareemayey way iga degtay. Waan ku celiyey. Nin faras fuushan ayaan meel fog oo ilika aragtaya isagoo soo ordaya arka.
Wakhti aan la qiyaasi karin iyo surcad aan la malaysan karin, deg deg iyo orod aan la qiyaasi karin buu igu soo gaadhay. Gacantana wuxuu ku haystay buu yidhi, wa fii yadihi xarbatun baydaa, waran sidaa u ololaya oo wirwidhaya ayuu ku sitay gacanta. Wuu soo daayey, muu dhinacna uga leexanin. Ninkii cajil wafruq lahaa wadnihiisa ayuu ku qotonsaday warankii, dhinac buu u dhacay. Salaaddii waan iskaga baxoo ninkii baan ku jeestay. Waxaan idhi buu yidhi, billaah man anta wa min ayna anta waman arsalaka wa kayfa carafta can xaalii wa makaanii. Ilaah baan kugu dhaarshay, kumaa tahay, xaggaad ka timi, yaa ii kaa soo diray, sidaad xaaladayda iyo meeshaan joogo ku ogaatay? Dabeedna wuxuu igu yidhi buu yidhi, anta qad najawta fadhab ilaa ciyaalik, soomaad badbaadin, orodoo carruurtaadii u tag, kaxayso baqashaadii iyo wixii aad isku furan lahaydoo orod. Mar kale aan ku celiyey buu yidhi, oon ku yidhi, kumaa tahay, xaggaad ka timi, yaa ii kaa soo diray, sideed ku ogaatay xaalkayga iyo meeshaan joogo? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ana cabdun miman yujiibu almudara idaa dacaah. Waxaan ahay buu yidhi addoon, addoon waxaan u ahay cidda marka la baryo ee dhibanuhu baryo dhaga nugul ku dhegaysata ee gurmad iyo gargaar deg degana la soo gaadha addoonkiisii baana. Waa ayo ciddaasi? Allah jala jalaaluh. Walaalayaal, waa qiso cajiib badan. Waxaa ambiyadii Ilaahay soo diray ay dhammaantood Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa iyagoo Ilaahay baryaaya iyo siday Alle u baryayeen iyo Alle oo ajiibay. Nebiyullaahi Nuux buu Ilaahay inooga warramaya, calayhi wacalaa jamiici ambiyaa'i asalaatu wassalaam. Nebi Nuux oo qoomkiisii u baaqay muddo dheer oo 1000 sano oo 50 la ah, innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Isagoo Ilaahay u cabanaya ole Ilaahw qoladaydii, isagoo Ilaahay uga xogogaalsan waan u baaqay oo weliba khayrku iyo dacwadii iyo wanaag baan u bandhigay, inay iga sii firdhadaan mooyaane wax kale umay kordhinin. Weliba waxay gaadheen, wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Inay kibir dhegaha faraha geliyaan oy dhegaysan waayaan. Ilaahay buu baryey, gacmuhuu Nebi Nuux Alle hoos dhigtay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryey Nebi Nuux. Markaasi wuxuu Alle yidhi, wuxuu leeyahay, Ilaahayow waa layga xoog batay, Ilaahow waa layga qaalib noqday, Ilaahow ii gargaaroo gargaarkaaga adigu isii. Ilaahayna wuxuu yidhi, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, cirkii ayaa biyo Ilaahay ka furay. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, dhulkiina ilo ayaa ka burqaday arrinka Rabbi. Cirkii biyihii ka yimi iyo kuwii dhulkiibaa isku ekaaday. Ilaahay baa inooga warramayo. Alleh wuxuu leeyahay, walaqad naadaanaa Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux dhabnimo ayuu noogu dhawaaqay ama noo baryey. Falanicma almujiibuun, cidda aqbashay ama u aqbashay ee ajiibtay kuwa ugu khayrka badan, ciddii ugu khayrka badnayd baan nahay buu Alle leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebiyullaahi Ayuub oo xanuunsaday oo markaasi dhibaata ku dhacday oo Ilaahay si cajiib badan u baryaaya. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu Ayuub leeyahay, Nebiyullaahi Ayuub ku leeyahay. Alle wuxuu leeyahy, Nebiyullaahi Ayuub baa rabbigii u dhawaaqay, waxaanu leeyahay: innii massaniya dur, Ilaahayow dhib ayaa i taabatay. Bal eeg sida edebta ee uu u baryayo Ilaahay. Wa anta arxamu araaximiin, naxariistaaduna waa mid ballaadhan, cid naxariistaada oo kale lihi ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lah, waanu ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, dhib wixii haysatayna waanu ka faydnay. Nebiyullaahi Yuunus binu Mata calayhi asalaam ayuu Alle inooga qisoonayaa oo meel cajiib badan Alle uga dhawaaqaya. Habeen madow, bad madow, calool nibiri oo madow dhexdeeda ka dhawaaqaya: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, xumana Allow adaa ka hufan, anna Ilaahayow kuwa gaflayaasha ah ee dembaabay ee dulmiga sameeyey ayaan ka mid nahay. Waxa weeyaan waa towxiid iyo.